Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradkii Villa Soomaaliya ayaa la wada fadhiyaa. Horta wararka hordhaca ah oo isoo gaaraya, dad ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, raggaa waxay u og yihiin inay wada guulaysteen oo nin waliba wixii uu raadinayay ou helay. Wararka hordhaca ah oo isoo gaaraya. Sidoo kaleetood, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid Imaaraad, ayaguna ragga aan cad gobannimo helin oo guuldarraystay ayay og yihiin wararka hordhaca ah oo isoo gaaraya. Sidoo kaleetood, guusha Axmed Madoobe iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku lamaansan, sida la sheegayo, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalladuna waxay sheegayaanba ninka damiinka ka noqday madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Imaaraad ammaankooda damaanad qaaday, inta ayaga gar qaaday madaxtooyada geeyey wiilkaa Abgaal Isubaan ee laandheeraha ah, madaxweyne horena soo naqday, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay. Hase ahaatee, inta aanan horta qaabka loo guulaystay iyo qaabka loo guuldaraystay iyo guuldarrada faa'iidada ku jirta, guusha ragganu guulaystay rag khasaarada ugu jirta, inta aana dul istaagin, sida waxaan rabaa horta madaxtooyada qaabkii loo galay inaan marka hore horta dul istaago, nin waliba miisaanka uu ku galay madaxtooyada iyo sida qaabku ahaay iyo nin waliba saacaan waxa uu haysto ayaan kaaga dhacayaa. Horta nimanka la yidhaahdo mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ou hoggaaminayo ayaa saakay Xalane laga soo kaxeeyey. Waxaa soo kaxeeyey ciidamada Midowga Afrika ama ATMIS. Waxay geeyeen madaxtooyada Soomaaliya. Mid waliba sakuurad ayuu watay, sakuurad qoryalabuu watay. Ciidamadii AMISOM iyo sakuuradkii ay wateen mucaaradka madaxtooyada Soomaaliya halka la yidhaahdo Gate 1 ayaa la yidhi baakinka gala, halkaa istaaga. Horta adinka halkaa istaagaa la yidhi, meeshaan ka xageeya xayndaabkan maya. Nin waliba oo mucaaradka ka mida wuxuu watay dhowr wiil oo bastooladooley ah, dharcad ah. Ayaguna hoolka shirka iyo meesha la wada fadhiisanayay afaafkiisa hore markii la gaaray, baakin ayaa la geliyey oo waxaa la yidhi ayagana halkaa istaaga. Ciidamada koofiyo casta ama ilaalada madaxweynaha madaxtooyada wax aan ahayn oo gudaha hoolka geli kara haba yaraadaane oo hubba wataa ma jiraan baa la yidhi. Kaamiramaanada iyo barotikoolka oo bilaa hub la'aanahoo la baaraayo ayaa gelaya. Waana la isla wada qaatay oo raggan ammaankooda waxaa damaanad qaaday madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaana waxaa lagu galay hoolka shirka. Hase ahaatee, xaaladduba In horeyba loo soo dhadhaweeyey oo ay iskaba dhadhowdahay ayaa la sheegayaa. Sidoo kaleetood ragga taladuba ay ka go'do ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu ay hayaan waa Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida maalin dhoweedba qadadii ka dhacday oo ayadoo la wada fadhiyo saddexdaa nin uu ka watay. Wararka sheegaya, wararkana soo gaaraya marka waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu yidhi: "Madaxweyne, horta waa ognahay 15-ka Meey doorasha ku dhici mayso. Aniga Jubbalandtayda ii daa, calaamasaar aan samaysto kana soo qayb gal, adiguna 2 sano oo muddo kordhin ah qaado." Sidoo kaleetood Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegtay asigana inuu mandatekiisa Puntland iska soo dhammaysto, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu 2 sano qaato, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaanana xilka laga qaado, nin oo wato ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Danina lagu beddelo oo meesha asigu uu federaalka ka soo galo. Hadalkayga waa ku dhacay baan u malaynayaa. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna kollay horeyna waa kulmeen, wax ay ku heshiiyeen lama yaqaano, laakiin asiga iyo madaxweynuhu waa isku lamaansan yihiin. Micnaha ku jira saci taqaana ma laha. Ragga aan meel laga soo qaadin sida ay wararku sheegayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayraa ka mid ah. Wixii la saxiixaa wax ka saxiixay u egyihiin nimankaasu, sababtoo waxa ay tahay horta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asiga in la heshiiyo, doorasho loo dareero, meel wax la isla dhigo, wax dana oo ugu jira haba yaraadaanee ma jiraan. Horta asiga in las haysto, inuu meelihiisaas ka buuqo, inay hadalhayntiisu sii jirto ayaa dani ugu jirta. Asiga waxaan dhan shaqo kuma leh. Inuusan madaxweyne naqayn waa og yahay. Haddii la heshiiyo inaan cidna dhaqaale ku bixayn waa og yahay. Hadalhayntiisu inay dhumaysa waa og yahay. Asiga buuqaa dani ugu jirtaa buuqa. Xasan Cali Khayre markii la joogo magaalada Muqdisho ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur garabkiisa ka baxo, ee Sheekh Shariif garabkiisa ka baxo, ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aan lahayn, magaalada Muqdisho minority ka yahay. Boodboodkiisu waxba kama jiraan waayo, saamayntiisuna meesha ayay ka baxeen. Wax uu qaban karo haba yaraadaanahi ma jiraan. Odaga marka halkaasaa lagu dilay. Labada madaxweyne maamul goboleed iyo Sheekh Shariifaa go' laga yidhi. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wixii lagu heshiiyo asagu diyaaru u yahay. Xamarna wuxuu ka bedeli karaa ma jiraan. Maamul goboleed oo uu haysto ee uu ka soo jabaadaynaya ka dagaalamayaahuna ma jiro. Xamarna waxba kama bedeli karo asagu. Marka shaaw inuu naqdo ayuu ku qasban yahay. Waa arki doonaa meesha ay tagto.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.